Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland waxa uu ka warbixiyey xilliga ay dhici doonto doorashada guddoonka iskaashatada gaadiidleyda Puntland.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in doorashada iskaashatada gaadiidleyda Puntland, maadaama wakhtigii la qaban jiray uu dhaafay, haatan loo qabtay wakhti cayiman.
Mas-uuliyiinta ee gaadiidka iskaashatada madaxda u ah oo xilligoodu yahay saddexdii sanaba inay maris doortaan ayaa waxaa la dhaafay xilligii doorashadooda ku aadanaa duruufo jira awgood. Sidaa awgeed waxaan maanta shir saxaafadeedkan kaga hadlayaa doorashada iskaashatada gaadiidleydu in loo muddeeyey xilliga doorashada mas-uuliyiintoodu in uu dhici doono, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, bisha Maarso 1-deeda oo maalin Arbaco ah 2017. Doorashadaasoo aan u cilaaminayna inuu ka dhaco xarunta gaadiidka ee magaalo madaxda Garoowe. Sidaa awgeed waxaan dhammaan ku wargelinaynaa guddiyada kala duwan ee iskaashatada gaadiidka iyo mulkiilayaasha gaadiidku inay u soo diyaargaroobaan muddadaas aanu u qabannay oo ah bisha Maarso 1-deeda doorashadii. Inta ka horeysa muddadaa inta laga gaarayo, waxaa laga rabaa cid kasta oo u tartamaysa xilkaas iyo mas-uuliyadda baaxadda leh inay macluumaadkeeda iyo siifiyadeeda ay soo gudbiyo. Ugu dambeyn bisha labaad 25-keeda waa inay soo gaarsiiyaan xafiisyada wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka.
Wasiirku waxa uu digniin adag u diray wadayaasha gaadiidka Puntland, isagoona xusay inaysan aqbali doonin marna gaari aan wadan laysin inuu ka dhex shaqeeyo gudaha Puntland.
Dhammaan wadayaasha aan laysinka lahayn waxaan uga digaynaa in cid aan laysin haysan ayaan wadi karin gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Arrintaas oo aan muddo badan ka hadalnay, waxaan ku wargelinaynaa cid kasta aan laysin haysan isla markaasna gaadiid wadata in haddii la qabto laysin la'aan iyagoo gaadiidkii drive garaynaya inay la kulmi doonaan ganaax iyo ciqaab xarig ah.
Wasiirkoo shirkiisa jaraa'id sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay gaadiidka xoolaha iyo dadka reer miyiga ah kasoo qaadaya deegaanada abaaruhu ka jiraan, waxaana ugu baaqay kontaroolada in arrimahooda loo fududeeyo maadaama ay socdaal dheer ku jiraan.
Inta lagu jira xilligaa adag, gaadiidka ka soo gala gobollada ee daabulaya xoolaha, waxaan halkan maanta ka soo jeedinayaa in si taxadar leh ee loogu kaalmeeyo laguna saacido xoolaha dhibano ay sidaan, wax shuruud ah oo hawl socodsiintooda iyo daabulidda xoolaha iyo dadka tabaalaysan gacanna lagu siiyo laguna gargaaro.
Ugu dambeyntii wasiirku waxa uu tilmaamay in la sameeyo qorshe cusub oo loogu fududeynayo wadayaasha gaadiidka, arrintaasi oo ah in hadda kadib ay iska diiwaangelin karaan kontaroolada.
Baraha koontaroolada in la geeyo database-ka gaadiidka, wixii daatada ku jirana lagu kontaroolo, wixii aan ku jirinna markaa daata la geliyo. Arrintaasna ayadana kontaroolada ayaa la geyn doonaa. Ilaa hadda kontaroolka koowaad ay ka bilaabatay waxaa weeye kan Garoowe, kontaroolka canshuuraha, kontaroolka laysimada, kontaroolka taargooyinka iyo sugidda ammaanka dalka.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.